Shirweynahan u dhexeeya hay'adaha caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo hay'adaha dawliga ee ka howlgala Puntland, kana qabsoomay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, uuna shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cilmi Karaash, oo ay weheliyaan wasaaradaha kala duwan ee bahwadaagta shaqala leh hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland. Waxaana lagu lafaguray intii uu socday shirkaani labageesoodka ahaa qodobo dhowr ah oo salkoodu ahaa dardargelinta shaqo ee hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland iyo sidii jawaab celin degdeg ah looga bixin lahaa marka ay soo kordhaan xaalada degdeg ahi, sida uu sharaxaya wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir.
Qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa shirka horta markii hore waxaa shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Alxaaji Axmed Cilmi Karaash baa shirkaa shir guddoominayey. Waxaa kaloo kala qayb galay wasiirada ay khusayso shaqooyinkan iyaga aan soo sheegnay oo dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo maaragtay horumarinta maaragtay iyo qorsheynta, caafimaadka, waxbarashada, maaragtay arrimaha qoyska iyo haweenka ayaa ka qayb galay iyaguna, iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradahaas baa iyaguna shirkaa ka qayb galay. Shirka qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wacyigelinta xaaladda bani'aadanimo iyo baahiyaha ka jira Puntland. Waxaa kaloo lagaga hadlay cusboonaysiinta howlaha bani'aadanimo ee hadda ka jira iyo kuwa la qorsheeyey si wax looga qabto baahiyaha degdega ah iyo kuwa la filayo. Qodobka saddexaad ee shirkaa ku jiray wuxuu ahaa xoojinta isku xidhka iyo habka wada shaqayneed ee daneeyayaasha hay'adaha caalamiga iyo maamul dowladda Puntland si ay u wada shaqayn lahaayeen ayaa iyadana lagaga hadlay. Waxaa kaloo qodobka afraad uu ahaa bilowga dadaalada mustaqbalka ee lagu heshiiyey, yani waxyaabaha shirka la iskaga raacay bilaabideeda si loo hubiyo in jawaab waarta laga bixiyo baahiyaha iyo mudnaanta. Shirka waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Alxaaji Axmed Cilmi Cismaan Karaash baa soo xidhay shirka oo ah kusimaha madaxweynaha. Jawi aad u degan buu shirku kusoo dhammaaday. Hay'aduhu waxay maaragtay runtii sheegeen inay maaragtay ku dadaali doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu talooyinka ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in la dedejiyo go'aan qaadashada hay'adaha markay arrin timaado ee lala hadlayo oo lagala hadlayo arrimaha ka jira Puntland ee bini'aadanimo.
Shirkan labageesoodka ahaa ayaa lagu wadaa inuu wax weyn ka beddeli doono habka shaqo ee hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee hay'adahaasi ka wadaan guud ahaanba deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.